Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Addis Ababa kulan gaara kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ma wuxuu ka tanaasuli doonaa qorshihii damaca Itoobiya ee arrimaha badda? Dhexdhexaadintan yaa door weyn ka qaadanaya? Xogo walba oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaaraya Addis Ababa iyo shiriir muhiimu halkaasi uu kaga qayb geli doono ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinayaa. Maanta oo Jimco ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, oo sidoo kale ah xarunta Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore faahfaahin uga bixiyey safarkiisa magaalada Addis Ababa. Ha yeeshee, waxaa jiro kulamo kale oo qarsoodiya oo ilaa iyo haatan madaxda Soomaalida aanu sheegin, kuwaas oo uu la qaadan doono madaxda Itoobiya ee khilaafka adag uu kala dhexeeyo salkan uu ku hayo kolkii Itoobiya ay damac guracan ku doontay qayb ka mida badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa intuu ku sugan yahay wuxuu kaga qayb geli doonaa saddex shir, oo midka ugu horeeyey uu yahay midka Midowga Afrika ay yeelanayaan madaxdooda. Kan xiga wuxuu noqon doonaa midka urur goboleedka IGAD, halka shirka xigana uu noqon doono shirka wadamada ku Midoobay ee suuqa dhaqaalaha xorta, kaas oo dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay. Marka laga yimaado shirarku kaga qaybgelayo madaxweynaha magaalada Addis Ababa, waxaa dhinaca kale ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijiyeen intuu ku sugan yahay madaxweynuhu magaalada Addis Ababa inuu shir gaara la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo dhowaan ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, damacna geliyey qayb ka mida badda Soomaaliya. Xogtu waxaa inta ay ku daraysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay ku wargeliyeen dowladda Maraykanka xubno ka socda in dhanka Itoobiya ay diyaar ka yihiin inay soo fadhiistaan hogaamiyaasha labada waddan si ay uga wada hadlaan arrimaha taagan oo khilaafaad waaweyn la xiriira, gaar ahaan damaca guracan ee Itoobiyaanku ay ku doonayaan in qayb ka mid a hantida Soomaaliyeed ay ku qaataan. Hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in uusan hor fadhiisan doonin hogaamiyaha Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo uu dib uga laabanayo waxaa lagu sheegay isafgaradka dhexmar Itoobiya iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi. Ha yeeshee, taasi ayaa u muuqato in markaan aysan suuragal ahayn oo doorka Maraykanka ee dhexdhexaadinta uu qaadan doono. U qaabilsanaha Maraykanka arrimaha Geeska Afrika ayaa door weyn ka qaadan doono dhexdhexaadinta labadani hogaamiye, waxaana la saadaalin karin wax ka soo bixi doono shirkaas ay madaxdu ku yeelan doonaan Addis Ababa. Ha yeeshee, wixii warare kusoo kordho halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. In dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed uu dib uga gurto qorshihiisii ahaa in uu ku soo xadgudbo madax banaanida Soomaaliya oo uu tallaabo u soo qaado, iyadoo hore qaab heshiis ah iyo qoraal ahaanba ay madax banaanida Soomaaliya ugu xadgudbeen kolkii madaxweynaha Somaliland ay la saxiixdeen heshiis dhigaya in qayb ka mid a badda Soomaaliya Itoobiya ay la wareegto, gaar ahaan xeebaha Saylac. Ha yeeshee, wixii intaa ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa si weyn uga dhiidhiyey qorshahaas, islamar ahaantaasina fagaarayaasha dunida iyo diblomaasiyaddaba ku garaacay Itoobiya, taas oo aakhirkii sababtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dib uga gurto qorshihiisii ahaa damaca Soomaaliya baddeeda iyo ku-xadgudubka guud ahaanba madax banaanida Soomaaliya. Haddaba, sidee arrintaani ku dhacday? Sideese madaxweynuhu ku xaqiijiyey in Itoobiya ay dib uga laabatay damaceedii? Waxaa la xaqiijiyey inuu jiro xiriir toosa oo dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taas oo ra-iisul wasaaraha loogu amray in uu dib uga laabto qorshihiisa, islamar ahaantaasina wixii inta hadda ka dambeeya in ciidanka Turkidu ay ku amran yihiin inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya, Soomaaliyana ay si toosa baddeeda uga howlgeli doonaan maraakiibta Turkida, taas oo ah qayb ka mid a heshiis dhowaan ay wada gaareen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo tan Turkiga. Xogaha la helay sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Turkiga uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in Soomaalida ay si rasmi isugu dhiibeen Turkida, islamar ahaantaasina dhanka ciidanka iyo qalabeyntoodaba ay ka dhisayaan, maadaama cunaqabateyntii hubka laga qaaday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wakhtigan la sheegay inuu damaacinayo in xeebaha Lamu iyo xeebaha dowladda Kenya in markaan ay isku dayaan oo ay tijaabiyaan, maadaama guuldarrooyin ay kala kulmeen inay ku xadgudbaan badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culammada Soomaaliyeed dhowaan kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho wuxuu u sheegay in Itoobiya ay dib uga laabatay qorshaheedii, iyagoo garabka helaya dowladda Turkigana inay ku guulaysteen in Itoobiya ay fashiliyaan damacoodii ahaa in xeebaha Soomaaliya ay ku xadgudbaan ama guud ahaan badda iyo dhulka Soomaaliyeedba. Waxay tallaabooyinkan imaanayaan Iyadoo wasaaradaha gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga ay wada saxiixdeen heshiis weyn oo amni, kaas oo Soomaaliya si weyn lagu dhisayo ciidankeeda, laguna siinaya hub badan oo ay ka mid yihiin diyaarado dagaal, maraakiib iyo sidoo kale qalab kale oo casri oo ciidanka militariga la siin doono. Heshiiskan amni ee wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka quwad weyn dhammaan heshiisyo ay hore ula gashay Soomaaliya dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo dalal kale, kuwaas oo Soomaaliya in muddo ah ay kusoo taageerayeen dhisidda ciidanka iyo hubkoodaba. Waxay sidoo kale in Etoobiya ay dib uga laabato damaceeda arrimaha badda ee Soomaaliya ay guuldaro ku tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo si weyn u qudaraynayay in heshiiskaas uu hirgalay, Itoobiyana ay ka taageerto inuu dib ugu soo laabto kursiga ugu sareeya Somaliland ee madaxtinimada, kaas oo doorashooyinkiisa dhowaan ay dhici doonaan.